Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha wararkeena fiidnimo gaashaan wadani Soomaaliya TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, caawana waxaa qeyb ka noqonaya: waxaa gebi ahaanba haatan si rasmiya loo sugaya ammaanka guud ee garoonka Aadan Cadde, iyadoona la keenay gamaan jabootyada soo gala airportka ciidamo hor leh oo sugaya ammaanka guud ee airportka, iyadoona laga cabsi qaba in weerar culus lagu qaado isla gudaha Xalane oo horey ciida la sheegay in weerar lagu soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Wararka kale soo gaarayana waxaa caawa qeyb ka noqonaya: wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa kulan ay yeesheen ka wada hadlay xaalada ka taagan wadanka Ukraine oo udhexeysa ciidamada Ruushka iyo sidoo kale ciidanka wadankaasi Ukraine, iyadoona muddooyinka dalka Ruushka uu dagaal xoogan ku hayay wadankaasi Ukraine. Wasiir ka tirsan maamulka SNM ee Somaliland ayaa sheegay in dham ahaanba uu xilkii u hayay uu iska casilay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Maxamed Ataash ayaa si rasmiya waraaqaha casilaada oo ka gudoomay madaxweynaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi. Wararka kalena soo gaarayana waxaa qeyb ka ah xaalka guud ee Muqdisho oo xilligan laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, xilliga nagu soo food leedahay arrimaha doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku faahfaahin doona warkeena inta uu socdo. Daawadayaal, hadduu farkeena soo gaaro, fadlan share gareeya, comment ka bixiya, subscribe-tana waa inoo muhiim. Waa hagaaga. Sidaad qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, waxaa gebi ahaanba haatan si rasmiya loo sugaya ammaanka guud ee airportka Aadan Cadde oo xilligan laga cabsi qaba in mar kale weerar lagu qaado xerada ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Horena kooxda Al-Shabaab ay halkaasi weerar culus ugu qaaday, islamarkaana halkaasi ay ku leysay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee howlgalka ciidanka ee Soomaaliya. Waxaana jirta in laga arkayay maanta gebi ahaanba in la xidhayay wadooyinka halboola oo caasimada Soomaaliya, islamarkaana gala airportka Aadan Cadde, cabsi soo wajahday gab ahaanba xerada Xalane in xilliga mar kale weerar culus lagu qaado. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loo xilsaaraya xilligan waxa ay sugayaan dhammaanba xaalada guud ee ammaanka ee Muqdisho xilli lagu soo food leedahay bishii barakeysadeed ee Ramadaana. Waxaana cabsidan xilligan soo wajahaysa qeybo kamid ah Muqdisho, gaar ahaan ammaankeeda loo adkeynayaa, islamarkaana loo asteeyey in cabsidan ay tahay in bisha Ramadaan ay qaraxyo kala duwan ka dhacaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana si rasmiya loo sugayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha muhiimka ah. Waxaana kamid ah Villa Soomaaliya in iyaduna ammaankeeda si rasmiya loo ilaalinayo, aqalka Soomaaliya looga arrimay, islamarkaana la geeyey ciidamo aada u tiro badan. Ciidamada Midowga Afrika ee Africom ayaa iyaguna qeyb ka ah howlgalka ciidan ee lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya. Waxaana jirta in weli ay socdaan howlgalla ay ciidamada ka fulinayaan qeybo kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Amar ka imid madaxweynaha wadanka waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey kulan la qaatay qeybaha kala duwan iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay in si rasmiya loo dardargeliyo arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha laga cabsi qaba ee weerar kusoo qaada kooxda Al-Shabaab. Waxaana jirta in saaka si rasmiya loo adkeynayay ilaa caawa ammaanka guud ee airportka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana ku arkaysaa dhammaan wadooyinka halbowlaha ee dhex mara caasimada Soomaaliya in la keenay ciidamo hor leh, islamarkaana sugaya ammaanka guud ee airportka Aadan Cadde oo laga cabsi qabo in mar kale weerar lagu qaado xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin ciidamada Africom iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliya oo ku sugan isla xerada loo yaqaano Xalane ee magaalada Muqdisho. Wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha ayaa kulan ay ku yeesheen Beijing waxayna ka wada hadleen xaaladda cakran ee ka taagan wadanka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka ayaa horey weerar culus ugu qaaday wadanka Ukraine, islamarkaana gebi ahaanba baabiyey meelaha halbowlaha u ah caasimada Ukraine ee Kiev. Waxaana jirta in madaxweynaha wadanka Ukraine uu weli ku sugan yahay magaalada Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev, islamarkaana ciidamo hor leh oo xilligaasi madaxweynuhu xilligaasi tababaranayo si loo sugo ammaanka guud ee caasimada Kiev. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa weerar culus muddooyinkii dambe ku hayay wadanka Ruushka, weerar culus ku hayay ciidamada wadankaasi Ukraine. Waxaana jirta in dhammaan khasaare xoogan loo geystay qeybaha isgaadhsiinta ee wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wacd dagaalka uu kula jiro wadankaasi Ukraine. Waxaana jirta in Ruushka oo ka xumaaday in gaashaanbuurta NATO uu ku biirayo wadanka Ukraine, islamarkaana ay sababtay in weerarka foolka foolha uu ku qaado wadankaasi Ukraine Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta madaxa banaan kula hadlayay aqalka looga arrimiyo wadankaasi Ruushka ayaa si rasmiya wacd ugu maray in gebi ahaanba uusan marnaba istaagi karin dagaalka xoogan ay ku wadaan wadanka Ukraine ilaa laga Laga soo qabta, buu yidhi, madaxweynaha wadanka Ukraine haatan ku dhuumaalaysanaya, buu yidhi, caasimada Kiev ee magaalada ku taala, caasimada Kiev ee ku taala wadanka Ukraine. Dadka shacabka ayaa gebi ahaanba ka qaxaya goobaha muhiimka, iyagoona gaari wadamo ay kamid yihiin Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Poland, oo magangelyo buuxda u sameynaya dadka kasoo kacaya dagaalada muddooyinkii dambe ka socday wadanka Ukraine. Waa hagaaga, aynu galno dhanka iyo maamulka Somaliland. Wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba sheegay inuu iska casilay xilka uu ka hayay ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa si rasmiya iskaga casilay xilka wasiirnimo ee xukuumadda ee maamulka SNM ee Somaliland, waxaana uu si rasmi ah warqadaha casilaada ugu gudbiyey madaxweynaha maamulka SNM ee Somaliland. Islamarkaana wasiirka ayaa sheegay inuu furayo urur siyaasadeed gaar ah, islamarkaana ay keentay inuu si rasmi ah xilka uu iskaga casilo. Casilaadan ayaa salka ku haysa in wasiirka uu furayo urur siyaasadeed oo isagu maamulkiisa uu gaar u maamuli doono. Warbixinteenii caawa aad kala socoteen Gaashaan Wadani Somaali TV waa naga intaa, daawadayaal. Salaamullahi calaykum waraxmat.